Ka hor intaanan la burburin nidaamkii dalka Suuriya 8-dii bishan, ciidamo badan oo dalka Suuriya ah ayaa waxa ay u dhaqaaqeen dhinaca iyo xadka Ciraaq ay la wadaagaan. Xogaga Taxriir Al-Shaam ayaana guud ahaan gacanta ku dhiga magaalada Dimishiq iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi Siiriya. Muuqaalkan waa qaar ka mid ah askartii la sheegay in ay ka carareen gudaha dalka Suuriya. Maanta iyaga ayaa qaxooti ah, teendha ayayna degan yihiin. Sida warbaahinta ay baahisay, askartan waxay ku sugan yihiin deegaanka lagu magacaabo Rutba, waa deegaanada laba deegaanka ee gobolka Ambaar ee galbeedka dalka Ciraaq. In ka badan 2000 oo askari ayaa lagu waramayaa inay halkan ay ku sugan yihiin. Haddii shalay ay iyaga ay barakiciyeen caruurta iyo haweenka dalka Suuriya, maanta iyaga ayaa barakacayaal ah. Mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq ayaa toddobaadkii hore shaaca ka qaaday in kumanaan ka mid a ciidanka dowladda Suuriya ay soo gaareen gudaha dalka Ciraaq, gaar ahaana deegaanka Alqiyaam lagu magacaabo oo dhinaca xadka dhaca. Waxaa soo baxaya macluumaadka ah in xoogaga Taxriir Al-Shaam iyo mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq ay wada hadlayaan, wadahadalkaasoo ku saabsan sidii ciidankan dib loogu celi lahaa dalkooda Suuriya. Suuriya waxaa ka jirta xaalad aanan caga badan ku taagnayn, iyadoo laga baqayo mar kasta in dagaaladu ay soo laba kacleeyaan. Xogaga Kurdiyiinta waxay ku baaqayaan wadahadal iyo dagaal dambe inaanan la gelin, laakiin waxbaa karsamaya, waynu arki doonaa. Haddaba aynu eegno warbixinta ku saabsan waa maxay qorshaha adag ee ka dhanka ah Iiraan ee ka soconaya daha gadaashiisa. Sida laga soo xigtay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga ee Israa'iil oo la hadlay wargeyska Haaretz la yidhaahdo oo ka soo baxa gudaha Israa'iil, waxa uu shaaca uu ka qaaday tan iyo toddobaadkii lasoo dhaafay in si wada jir ah loo diyaarinayay howlgal culus oo ka dhana dowladda Iiraan, howlgalkaas oo lagu tilmaamay inuu yahay howlgalka xiga ee ugu culus ee Iiraan ay la kulmi karayso. Mas-uuliyiinta ayaa daha ka qaaday macluumaadkan kadib markii maamulka cusub ee Madaxweyne Trump iyo mas-uuliyiinta Israa'iil ay isla garteen in la bartilmaameysado dalka Iiraan, yacni in weerar culus Iiraan lagu qaado. Sarkaalkan waxaa kale uu shaacu ka qaaday in howlgalka soo socda laga yaabo inuu si weyn u taageero maamulka Madaxweyne Trump, maadaama uu doonayo inuu bartilmaameysado Iiraan, dagaalka Iiraan iyo Trumpna uu yahay mid bannaanka yaalla. Maalintii shalay oo Axad ahayd, warbaahintii Israa'iil ayaa ka hadashay suuragalnimada in weerar culus lagu qaado Iiraan, iyada oo la eegayo waxa ay ku tilmaameen fursadda taariikhiga ah ee ay heleen ciidamada Israa'iil, iyadoo ay sii dheertahay xiisadda gudaha ee sii kordhaysa, taas oo sabab u ah faragelinta fulinta amarada garsoorka ee gudaha Israa'iil. Marka laga hadlayo sheekadan, markaa janaalka 13aad ee Israa'iil ee arrimaha militariga ayaa ku tilmaamay xaaladda hadda jirta inay tahay fursaddii ugu muhiimsaneyd ee Israa'iil ay ku ballaarin karto howlgalkeeda militari ee ku wajahan dhinaca iyo dowladda Iiraan, sidoo kalena ay fursad weyn ay u tahay Israa'iiliyiinta, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dalka Suuriya iyo isbeddelka ka dhacay. Marka laga hadlaya waqti xaadirkan, markaa howlgallada xooggan ee ka soconaya magaalada Gaza, Lubnaan iyo Suuriya, waxay saraakiisha ciidamada Israa'iil ay carabka ku adkeeyeen in ciidamada Israa'iil hadda ay u arkaan fursad kale oo ay ku weerari karayaan xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan, waana sababta ay buuraha qaar ee dalka Suuriya xoogga u saarayaan, iyagoo doonaya inay Iiraan si toosa u bartilmaameysadaan. Laakiin sarkaalku waxa uu sheegay howlgalkan culus inay si wadajira isaga kaashanayaan Israa'iil iyo Maraykanka, oo Israa'iil keliya weerar kama qaadi doonto. Falanqeeya arrimaha militariga ah oo la hadlay wargeeska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu sharaxay inay jirto marka is-afgarad sii kordhaya oo u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka oo ah howlgal culus oo ka dhana dowladda Iiraan. Waxaa la isweydiinaya waqti xaadirkan, Iiraan miyay iska difaaci karaysaa Israa'iil? Iiraan mar walba horta way isku tashatay, oo nidaam difaaceedkeeda gudaha ayaa waxa uu yahay kan keliya ee ay doonayso inay kaga hortagto weerar kasta oo ka imaanaya dhinaca iyo Israa'iil. Laakiin waxaa saaxiibadeedii ay ku weynaysaa gobolka, iyadoo ay hoos u dhacday awooddii cusleed ee ay ku lahayd gudaha dalka Suuriya. Maxaa yeelay Suuriya mar walba Israa'iil iyo Maraykanka waxay u arkayeen furin kale oo dagaal oo caqabad weyn ku noqonaysa Israa'iiliyiinta. Waxay heshiisay la galeen dhinaca iyo Lubnaan. Siiriya hadda awood badan kama jirto iyo cabsidii shalay ay ka baqanayeen 80%. Magaalada Khazana maalin kasta ayay duqeeyaan, xitaa waxay isticmaalaan kaarka gaajaysiinta oo dhibaato ku noqday dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, iyadoo aysan jirin xitaa dowlad ka hadlaysa. Marka la joogo gudaha dalka Syria marka.
Iiraan waxay u muuqanaysaa awood badan inay weysay, sidaasi daraaddeedna way ku daysay marka laga hadlayo gudaha dalka Siiriya. Maraykanka iyo Israa'iil oo wada socdo weerar qaadana, xaaladdu way ka duwanaan doontaa. Maraykanka iyo Israa'iil waxay Iiraan la doonayaan inay noqoto sida dowladaha Masar iyo Urdun oo gacanku gabad ay noqoto, ama sida dowladaha Siiriya iyo Lubnaan. Waxaa la isweydiinayaa marka, ciyaarta halkee iska bedeshay? Ciyaarta waxay iska bedeshay gudaha dalka Suuriya. Ruushka wuxuu u muuqanayaa in uu aad uga guurayo gudaha dalka Siiriya, dhinaca iyo Libiya ayuuna doonayaa si uu u tusiyo saaxiibadiisii gobolka sida ay u cidlayeen si lamida inuu u cidlaynayo. Si gaar ahaaneed arrintan waxay u muuqataa Turkiga inuu dhexda kaga dhacay qorshayaal kala duwan oo soconayay. Inkastoo Turkiga awoodda Suuriya uu la wareegay, haddana waxaa soo baxaya saaxiibo badan inuu halkaasi ku luminayo, sida Ruushka iyo Iiraan. Waa tii Alexander Dugin, ninka lagu tiriyo maskaxda madaxweyne Putin inuu yahay, uu ku tilmaamayo Turkiga inuu dhabarka ka togto labadaani dowladood uuna ka shallayn doono. Taariikh ahaana inta la xasuusto, Ruushka dowladaha uu taageero haddii garabkiisa ay ka baxaan waa kuwa guuldaraysta. Marka dhinaca kale la eego, Ruushka wuxuu si weyn isha ugu hayaa sida dowladaha Islaamka iyaga isugu mashquulsan yihiin, cadowgoodana ay u siinayaan fursadaha dahabiga ah, waana uu la yaaban yahay. Waxuu taagan yahay kuwani ma ahan wax la taageero, maxaa yeelay iyaga ayaa isku xoog ah oo isu muuqanaya. Turkigana waxaad muddaa inay si weyn ay u qaaday caradii ay ka qaadeen nidaamkii Bashaar al Asad oo gaarsiisay inay ku dhacaan dabin la sheegay inay diyaarinayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxaa si weyn isu haya Turkiga iyo Maraykanka gudaha Suuriya marka la joogo, waxaana la isku hayaa sida loo maamulayo ee dalka Turkiga iyo sida gacanta loogu haynayo. Xogaga Taxriir Al-Shaam ee talada dalkaasi la wareegay waxay qabaan aragtida ah in guud ahaan dalka Suuriya ay ka jirta hal dowlad oo keliya. Xogaga Kurdiyiintana waxay taagan yihiin dagaal weynu ka daalnay, qolo kasta halka ay joogto ha lagu ixtiraamo, dagaal dambana yuusan ka dhicin dalkeenna. Marka haddii xoogaga Taxriir Al-Shaam ay taagan yihiin waa in dalka hal dowlad ay ka talisaa, waxay ka dhigan tahay ma waxaa la aadayaa dagaal sokeeye oo guud ahaan dalka Suuriya ah? Hadalka laga soo xigtay marka sargaalka Israa'iiliga ah ma jiro ilaa iminka wax war oo ka soo baxay dhinaca iyo Iiraan oo ay kaga jawaabayaan. Iiraan mar walbana waxay u muuqanaysaa inay heegan ay ku jirtay si ay uga hortagto cadowgeeda Israa'iil. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Ciraaq waxay si weyn u cambaaraysay go'aanka Israa'iil ay doonayso inay ku laba jibaarto deegaamaynta cusub ay ka samaynayso gudaha dhinaca iyo Suuriya, gaar ahaan buuraha Joolaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ciraaq ayaa si weyn u cambaareeyey qorshaha Israa'iil ay doonayso inay dhul cusub ay ku qabsato, sidoo kalena ay ballaariso deegaameynta ay ka samaynayso magaalooyinka ay xoog ay ku haystaan ee dhinaca buuraha Joolaan. Cambaaraynta ka sokoo, Israa'iil gudaha iyaba usoo gashay oo way kasoo dhaqaaqday buuraha Joolaan, waxaana ay dadkii isweydiinayaan Israa'iil ma waxay ka shaqaynaysaa qorshihii Israa'iisha weyn ama Great Israel, mise wax kale ayaa soconaya? Mas-uuliyiinta dowladda Ciraaq ayaa si weyn waxay u shaaciyeen inay garab taagan yihiin xaqa ay Suuriyaanka u leeyihiin madax bannaanidooda iyo inay difaacaan dhulkooda. Buuraha Joolaan waxaa gacanta ku dhigay Israa'iil tan iyo dagaalkii 67-dii. Madaxweynihii hore ee Suuriya Bashaar al Asad markii daaqadda uu ka baxayna, Israa'iil waxayba iska soo jartay heshiiskii 74-tii. Halkaas ayuu ku idlaaday, maadaama nidaamkii Bashaar al Asad looga awood roonaaday gudaha dalka Suuriya.